Gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka xisbiga iyo wafdiga ay hogaaminayso, dhammaan madaxda dhaqanka, musharaxiinta halkan jooga, musharaxan aynu maanta martida u nahay, mahadsanid doctore, iyo dhammaan dadweynaha kala duwan ee sharafta iyo maamuuska leh iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jecelahay halkan inaan tacsi uga diro, Allaha u naxariisto, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oday Cabdilaahi Ismaaciil Cabdilaahi Guray oo ahaa oday weyn oo magaalada gobolka ah oo maanta geeriyooday. Qoyskiisii, qaraabadii, culimmadii iyo dadweynaha gobolkaba waxaa leeyahay sabir iyo iimaan. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro, marti la jecelyahay ha ka dhigo, intii ka horraysana Ilaahay ha u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo munaasibaddan aynu martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oon aad iyo aad runtii u hambalyayno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi goba. Waxaa kaloo dhan marka laga yimaado, waa nin dunnimo u dhashay, waa nin ningobeeda. Ilaahay runtii ha barakeeyo, hana ku asturo mas-uuliyadda loo doortay. Wuxuu ka mid yahay dadka aanu kow ka nahay eenu markhaatiga ka nahay, isagoon xilba haynin, maadaamuu Hargeysa degan yahay, arrimaha gobolka wixii Hargeysa looga baahdo inuu ka shaqeeyo isagoon xilba hayn. Runtii intanuu xildhibaanka ahaana waanu ka war haynaa. Haddii uu soo baxana, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu wax fara badan uu gobolka iyo qarankaba ku soo celin doono. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya una hambalyaynaya. Marka intaa laga yimaado, waxaan jecelahay inaan isna u hambalyeeyo Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo ahaa musharax u taagan golaha wakiilada, oo runtii halkan ka caddaynaya inuu u tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Doorashaynu ku jirnaa, dimuqraadiyad baynu qaadannay. Dimuqraadiyaddaynu qaadannay waxaa loo baahan yahay ciddii shuruudaha buuxinaysaana inay isa soo sharaxdo, dadweynuhuna cidday ku qancaan inay oo aynu dal iska curdinanahay, xeer jajabna uu jirayo, baarlamaanka oo kale maadaama uu codku badan yahay inay markaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa runtii ciddii waxa weeye loo taliyo ee talada qaadatana. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi. Ugu mahadsan tahay, waana wax lagu ogyahay weeye. Marka intaa laga yimaado, xisbiga Kulmiye musharaxiinta ilaa iminka ishaaciyey iyo ku soo jiraba, guddoomiye, waxaannu idinka mahad celinaynaa inaad dadweynaha u soo bandhigteen dad u qalmay iyo hadday tahay heer degmaba. Halkan hore waxaynu u joognay munaasibaddii Injineer Cabdikariin u sharaxnaa. Maanta waxaynu u joognaa Axmed Cabdi Muuse. Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Maanta waxaynu u joognaa Axmed Cabdi Muuse. Horena waxaa xafladda ugu qabtay aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe. Runtii saddexdooduba waa dad inay talada dalka ay qayb ka noqdaan. Dadka kale ee runtii pipeline-ka ku haweenba leh oo uu abwaanku ka mid yahay ee aan weli officially xisbiga isaga shaacin, aad iyo aad bay runtii iyaguna ay munaasibka runtii ka taliyaan. Sida loo baahan yahina waa sidaa. Waxaynu haynaa waa mas-uuliyad umadeed ee la rabay in laga baahanyay cid u cuntantaa inay runtii timaaddo. Dadkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, xisbigana waan ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin.